Siyaad Barrena wuxuu kaga sii daray 1985kiina NFD buu yidhi dib idiin sheegan maayo, saxeexay. 1988kiina Hawd and Reserve Area iyo Western Somali buu yidhi idinkuna Etoobiyaad ka tirsantihiin. Soomaaliya iyo Somaliland markay isku darsanayeen, dee habeendhex bay ahayd, means endka may ahayne means bay ahayd. Dalkii u horreeyey ee goonni iska taaga oo arrinkaa khiyaameeyey, waan odhan karaa khiyaamo, waxa weye waa dalka la yidhaha Jabuuti. 27kii June 1977 Greater Somali Republic halkaasay ku dhimata. Somali Republic waxa la yidhahda inu wada samaysanay, ilaa iyo haddana waa la xoogo, way haystaane, laakiin waxa weeye totally Somali Republic aynu ku midowne, Somali Republic baynu ku midownay, laakiin Soomaaliya kumaynu midoobin. Waa munaasabad runtii aada u wanaagsan oo aynu ka markhaati furayno qiimaha uu ku fadhiyo buuggani. Buuggan dood buu inoo furay Xasan Cismaan, oo runtii aan ku aqaano nin mufakera, wax la fagura, yani political animal waxaan la yidhaahdee, yani laftay kaga jirtaa siyaasadduna, inkastoo aanu xilal badan aanu ku guulaysan muddo. Marka waxa weeye waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah, masalan, wuxuu inoo furay waddankan la yidhaahdo Somaliland, wuxuu soo maray iyo marxaladii uu soo maray. Waxaa ka mid ah markii horta marka hore labadan dale wax isku darsan doonaa statuskoodu, qolana wuxuu ahaa wax la yidhaha British Protectorate, qolana wuxuu ahaa Somali Italian Colony intaan ammaanada loo dhiibin. British Protectorate marka la leeyahay waxa weeye dalka anigaa leh, dalka anigaa leh, ninkaagan colonowna ii maamul, ii maamul. Laakiin markay colony tahay waxa weeye dadka iyo dhulka iyo wax walba anigaa leh. Waxaan u malanaya haddaan Talyaanigii la jebin berigii lagamaba lug baxeen, oo markii dambe dee ammaana loo bixiyey. Okay, inagu markaa ictiraafkan, buuggan ictiraafka ah wuxuu soo maray labada qaybood ee had iyo goor international loo qaybiyaa, waxa la yidhaahdaa de facto iyo de jure. Inaku markay isticmaarkii erinay, literally waxaynu noqonnay dal de jure ah, oo macnihii officially ah dal jira, xuduudiheennii oo la yaqaano, dadkeeda oo la yaqaano, dowladdii oo shaqaynaysa iyo xidhiidhkii caalamiga ah. Arrinkaasi wuxuu la socdaa Montevideo Convention buu la socdaa, 1933kii, bishii la odhan jiray December 26keedii. Haddaad moodaysaan dowladda Israa'iil inay uun iskaga dhawaaqday, waxay ka soo qaadatay 26kii December bay ka soo qaadatay go'aankii ah 1933 bay ka soo qaadatay, because sanadkii dhaweyto 26kii December baynu qaadanay, yacni de juregeennii kale. Okay, dabadeedna markaynu ku darsannay innaka iyo Soomaaliyana aynu isku darsanayna, again de jure baynu noqonnay combined ah oo ah Somali Republic. We have never been. Qoraagana arrinkaa waan ku haystaa, oo mar buu yidhi midnimadii isku darsigii Soomaaliya, Soomaaliya qayb bay ahayd, Somalilandna qayb bay ahayd. Somali Republic waxa la yidhahda inu wada samaysanay, ilaa iyo haddana waa la xoogo, way haystaane, laakiin waxa weeye totally Somali Republic aynu ku midowne, Somali Republic baynu ku midownay, laakiin Soomaaliya kumaynu midoobin. Arrinkaa waxa raacaa misna saa laguma dayne, xuduudihii 1964kii Qaahira Declaration ama Convention baa isaguna wuxuu tilmaamay Dowladaha madaxa bannaanaaday ee Afrikaanka ahi inay Qaahiro ka soo saareen xuduudahoodii ha la ixtiraamo. Ingiriis ka tegey, isticmaaru ka tegey, kaana waynuu ku qualify garooni, kaana waynuu ku qualify garooni. Marka haddaynu xuduudihii ku qualify garoonay, haddaynu juuri wixii ka dambeeyey, markaynu dib Somaliland xorriyaddeedii la soo noqotay, baynu gallay waxa la yidhahdo de facto baynu dib u gallay, oo macnihii officially aan recognized ahayn, laakiin taariikhiyan iyo sharciyan iyo ideological waxa weye waxa quree inaka limitationka inoo sima waa siyaasiyan. Yaa inoo kala exday? Markaa waxa inoo kala exday dadkii international communitygaba inoo kala eexatadoo inana de facto inoo aqoonsaday, iyana waxay u aqoonsadeen dowlad officially jirta. Halkaasay wax ka qaldameen. Marka hor iyo dibba debatekan iyo buugganuu inoo qoray Ustaad Xasan Cusmaan Ismaaciil, Cusmaan Ismaaciil, waxa weeye ee doodaha badan uu ina geliyey, waxa weeye waa dalka sidaa u soo maray ee markii dambena barayska loo bixiyey. Marka haddaynu xuduudaheennu sugan yihiin, mar walba waxyaalahan kale la sheegaa ee internalka ah ee la kala tirsanaya waa secondary, laakiin waxa asal ah in dalku uu ahaa dalka xuduudaha leh, Yoocada ilaa ma meesha la yidhaahdo Lowyacaddo. Waa dalkaa dalku, dadkiisa waa la yaqaan, xuduudihiisa waa la yaqaan, wax ku qaldani ma jiraan. Waxa kaloo dhacday, okay, isku darsigu ma ahayn dee wax isjeclaaday. Soomaaliya iyo Somaliland markay isku darsanayeen, dee habeendhex bay ahayd, means endka may ahayne means bay ahayd. Dalkii u horreeyey ee goonni iska taaga oo arrinkaa khiyaameeyey, waan odhan karaa khiyaamo, waxa weye waa dalka la yidhahdo Jabuuti. 27-kii June 1977 Greater Somali Republic halkaasay ku dhimata, halkaasay ku dhimata. 85-kii Siyaad Barena wuxuu kaga sii daray 1985-kiina NFD buu yidhi dib idiin sheegan maayo, saxeexay. 1988-kiina Hawd and Reserve Area iyo Western Somali buu yidhi idinkuna Etoobiyaad ka tirsantihiin. Marka haddii NFD loo saxeexay Kenya, haddii Soomaali Galbeed loo saxeexay Etoobiya, haddii ay Jabuuti goonni isu taagtay, ma waxa ruyaadu ahayd Somaliland iyo Soomaaliya ma waxay ahayd in iyagu aakhiro isula degaanoo halkaa uun if iyo aakhiro Xamarna tidhaahdo anigunbaad hoos timaadaa? Maaha taa, gobonnimaduna saa maaha, lana yeeli maayo. Waxa weeye arrintu waynu waxeennii baynu la soo noqonnay, dabadeedna waynaka halkaa marayna. Markii afraad baynu de jure noqonna 26 June 2025-kii baynu mar dambe dowladdii sharciga ahayd aynu la soo noqonna. Xasanna aad buu ugu mahadsan yahay inuu arrinkaa yacni si wanaagsan dareenkeenna iyo shucuurteenna iyo wax walba uu ina ku geliyo, aad buu ugu mahadsan yahay. Marka halkaasaynu horta ka duulaynaa. Wixii dee faallaha iyo sidii uu Cabdiraxmaan u sheegay ex xildhibaana, waxa weeye dee kolle editionista dambe marka la review garaynayo ayay horta ku soo baxaysaa. Laakiin aynu aaminno wasiirka weliba warfaafinta oo caawa aan la joogin. Waxaan mar labaad xusuusinayaa, war dadka kan dhallinyar iyo waayeel iyo siyaasi iyo mid walba uun haya, Soomaaliya berigaynu ka tirsanayn, war Soomaaliya weligeen kamaynu tirsanayn, ha la fahmo. War Somali Republic baynu ka tirsanayn, aynu fahamno. Iyana may lahayn, inana maynu lahayn. Sidaynu isugu darsaneen waxay ahayd habeendhaxa aynu ku doorayno saddexdii kale, saddexdii kalena meesha ay ka baxeen. Wixii dooda ee kale internal ah ee magaranaysa leeyahay gobol baa sida tana iyo reer baa sida tana. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, kolley madaxdii xisbiyada iyana waa fadhiyaane, waxa la yidhi an ideology becomes a material force when it takes into the masses.
Dadweynuhu wuxuu ku hadaaqaa, dadweynuhu samada kagama soo degto, dadweynuhu wuxuu ku hadaaqaa cultureka madaxda markaa joogta. Markaa iminka guddoomiye Xirsi oo dowladdiina hayaa, haddii aynu qabyaalad aragno, haddaynu wax kasta aragno, iyo Maxamuud oo isna xisbiya, waxa weeye aynu ogaano madaxda role modelkeeda iyo ideologygooda iyo dariiqay raacaan baa dee dadweynuhu raacaya. Marka taana inaynu sidaa aynu u ogaano, waxaynu nahay qof muwaadina oo state ka tirsan inaynu aaminno. Laakiin xaabada tan lagu shidayo dee wax walba, oo weliba dhallinyartii, waxaad arkaysaa dhallinyar jaamacada ka baxay ama ku jira oo halkan soo taagay odhan haddaynu reer hebel nahay sidaa iyo sidaa. Xaggee baa reer hebelnimo? Markaad iskuulka gashay, markaad macallimiinta arkaysay, markaad wax walba arkaysay, dee waxani ma jirin. Marka Xasan horta wuxuuna geliyey debate culus buu yacni aqoonsigan uu inoo keenay. Aad baad ugu mahadsan tahay, Xasan Cismaanow, sidaad bahasha u lafagurtay, sidaad yani si academiga aad u eegtay, analytical skillskaaga iyo waayo aragnimadaada iyo aqoonsigaaga, aqoontaadu waxa weeye runtii waxayna dhigeen position ah in aynu halkaa ka sii soconno. Marka buuggan aynu akhrisanno, aynuna ka tagno, aynu aaminno muwaadinka iyo dalku inay islahaadaan.